Kasoo waramayo waa xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta isugu yimid xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajanduhu waxa uu ahaa habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Kulanka marka uu daahfuray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa buuqiisa waxaa sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeeday in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay sheegeen inay tahay mid sharci darra. Ugu dambeyntii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka, waxaana guud ahaan kulanka soo afmiray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanadii senatarada sharafta leh, kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Kulanka marka uu soo idlaaday halkan waa afaafka hore ee xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa, waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in uu sharci uu ahaa in la ansixiyo habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka, islamarkaana ay sheegeen xildhibaano tiro yar in buuq ay maanta ka sameeyeen kalfadhiga baarlamaanka ee Soomaaliya.
Waxaa cod aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey, waxaana fawdada samaynayay 11 xildhibaan. 11 xildhibaanna dalku u dabranaan maayo, baarlamaankuna uma joojinaayo. Wuu ansaxmay, ka shaqayntiisii hawshiisana waa la qabanayaa. Xildhibaanadii majoritiga baarlamaanka oo dhan baana ka shaqeeyey, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saaxiibadeeda tirada yar leh 11-kaayo, saaxiibayaa raaca. Waxaa lagu kala baxaa cod aqlabiyadla ayaa laynigaga qaaday. Soomaaliya Soomaali baa leh, gacantaana dalkaan ku difaacaynaa, tanna sharciyadaan kaga shaqaynayna.
Maanta waxaan iskugu nimid xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka. Labada aqal waxaan maanta ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurkaani inuu noqday projecti muddo dheer soo socday. Maanta waxaan ku guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka, uu bilaawdo hanaanka dastuurka wax looga beddelayo. Waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hor tagaan in dastuurka laga hortago. Waa duubnay, waan haynaa, waa 11 xildhibaan oo is hor istaag isku dayay inay sameeyaan, laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso, waana guul taariikhi ah. Waxaan arkayay qodobka 62aad ee dastuurka ayaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gol isku imaan karin. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada. Sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda Soomaaliyeed. Qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay in habraaci dastuurka oo ansixinin. Aniga waxaan ka mid tahay 85-tii xib qofood oo ansixisa dastuurka. Xildhibaano saaxiibadeena 18 qofood waxay isku dayaan inay maantana hor joogsadaan. Annaga iyadoo soon tahay aan u dhaaranay kitaabka kariimka ku dhaaranay dadka iyo danta iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno. Ma ahayn adoo xildhibaana inaada boos saxiixin inaad kursiga fadhiisto meesha hotel maa waa baarlamaankii aan u dhaaranay inaan shaqayno. Wixii xunna iska reebno maani mala keenayo. Wow, 14 food nama dhigi karta. 181 waxaa ahay baarlamaanka golaha shacabka. Aqalka sarena wuxuu ahay 21. Meeqaa kooramka nahay? 18 qofoodna anina ma diidi karto. Dastuurkana waa ka shaqaynaynay, kanna waa ka shaqaynaynay. 80 qofoodna dalka u fadhiisamaayo, horaa u soconaynay.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee diidanaa in la ansixiyo habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Oo aan diidanayn ajandaha waxaa ku qornaa codaynta akhrinta saddexaad habraaca ansixinta dhammaystirka dastuurka. U codayn xeerarka labada gole ee midba gaar u leeyahayna waxay sheegayaan midka golaha shacabka wuxuu leeyahay markii akhrinta labaad ay soo dhammaato oo guddigu ay ka soo shaqeeyaan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada ay soo gudbiyaan, waa in ay u gudbiyaan akhrinta saddexaad.
Laguna ama la ansixiyaa 3 maalin kadib markay haystaan. Waxa keliya wax kaga bedeli karaan doodna kama furnee inay tahay mooshiin inay 10 xildhibaan iyo ka badan ay ku soo gudbiyaan oo yirahdaan qodobkaasaan wax ka qabnaa bas. Waxaa marka aan diidanaynay u codayn in la soo diro. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoo la qaybin ha laga dhigo. Kadib aan soo akhrino codaynta maalinka fadhiga xiga iyadana ha noqoto. Arrinka labaad oon diidananaya kaasuu ahaa. Waxaan khulaasadu ay tahay marka xeer wada jiro labada gole ee dastuurka una faray oon la haynin oon diidanaynay. Lambar 2, ajandaha oo 24-ka saac ka hor in lasoo dirin aan lasoo dirin. 3, u codayn aan waqtigeeda la joogin in loo codaynaa la yidhi oo wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen. Waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahday iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas-uuliyadda xildhibaanadu saarnayd oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin.
Wabarakaatu. Walaalda, wixii meesha ka dhacay waa u wada jeedeen. Habraacaan la isku raacsanayn, loo dhammayn, laga soo shaqeeyey, koox ay ka soo shaqaysay aan Soomaaliya danaynayn. Waxaa lagu heshiiyey madaxdii Soomaaliya hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Gaas, Cumar, Xildhibaan Cabdishakuur, maxaan ku idhaahdaayey, waxay u tageen Madaxweyne Xasan, waxay kala shireen arrintaa. Waxaa la yidhi Puntland hawsheeda ha dhammaato, hawshaasi markay dhammaatona Soomaaliya ha isu timaaddo, iyadoo layswada raacsan yahay. Puntland way ka maqnayd tii hore oo may joogin habraacii hore, madashana may fadhiyin. Dowlad cusub baa dhalatay, nidaam cusub baa dhashay. Garoowe hadda maanta madaxweynuhu berruu aadayaa mise maanta in halkaa lagaga wada hadlo wixii jira la dhammaystiro bay ahayd. Waxaa dhacday waxaan loo dhammayn baa gacanta loo taagay si fawda ah. Dastuurkii Soomaaliyana habraaci waxaa la rabaa dastuurkii Soomaaliyana sidaa uu hadda yahay oo aad arkaysaan annagoo qaylinayna oo hadlayna oo taagan in dastuurkii Soomaaliya lagu sameeyo oo waxaan Soomaali u dhammayn, Puntland ka maqan tahay, Somaliland ka maqan tahay, Khaatuma ka maqan tahay, in halkaa lagu yidhaa laga ansixiyaa la rabaa. Salaamu calaykum, waana xaaraan baan.
Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo waramayo waa xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.